Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada meel walbo aad joogtaan. Maanta waxaynu ka sheekeyn doonaa mid ka mid ah hogaamiyayaashii soo maray dalka Masar, magaciisu uu ahaa Jamaal Cabdinaasir. Maanta waxaynu ka sheekeyn doonaa sida uu ku noqday madaxweyne iyo sida uu ku galay taariikhda dunida Carabta. Ha ilaawin inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabta nagu xiran. Daawasho wacan. Jamaal Cabdinaasir wuxuu dhashay taariikhdu markii ay ahayd 15-kii Febraayo sanadkii 1918-kii, wuxuuna ku dhashay magaalada Alexandria ee dalka Masar. Wuxuu ka soo jeeday qoys aan hodan ahayn. Aabihiisa wuxuu ka shaqayn jiray boostada dowladda. Jamaal yaraantiisii wuxuu aad u jeclaa akhriska buugaagta taariikhda ah iyo siyaasadda. Wuxuu aad uga xumaaday in dalkiisii ay saameyn badan ku leeyihiin quwaradihii shisheeye, gaar ahaan dalka Ingiriiska. Sanadkii 1937-dii ayuu galay kulliyadda militariga ee dalka Masar. Halkaas ayuu kula kulmay saraakiil badan oo markii dambe saaxiibadiis noqday. Jamaal wuxuu aaminsanaa in ciidanka uu yahay awoodda kaliya ee dalka lagu beddeli karo. Wuxuu noqday sarkaal ciidan oo si degdeg ah sumcad ugu dhex yeeshay ciidanka. Sanadkii 1948-dii markii uu dhacay dagaalkii u dhexeeyay dalalka Carabta iyo Israa'iil, Jamaal wuxuu ka mid ahaa saraakiishii Masar ee dagaalka galay. Dagaalkaasina guuldaradii ka soo gaartay dalalka Carabta waxa ay niyad jebisay Jamaal. Jamaal wuxuu dareemay in musuqmaasuqa iyo maamulka liita ay sabab u yihiin boqortooyada dalka. Jamaal Cabdinaasir iyo koox saraakiisha ka mid ah oo loo yaqaanay Three Officers waxa ay qorsheeyeen afgembi. Ugu dambeyn, taariikhdu markii ay ahayd 23-kii Luulyo sanadkii 1952-dii waxa ay sameeyeen afgembi, waxayna xukunka ka tuureen boqorkii Masar ee la oran jiray King Farouk. Boqorkii waxaa lagu qasbay in uu dalka ka baxo, waxaana sidaas ku dhammaaday boqortooyadii Masar. Markii hore Jamaal si toos ah uma noqon madaxweyne, balse waxa uu ahaa maskaxdii ka dambeysay afgembiga. Sanadka markuu ahaa 1954-tii ayuu si rasmi ah u noqday hogaamiyaha dalka Masar. Dad badan oo Carab ah ayaa jeclaaday sababtoo ah waxa uu noqday midnimo Carbeed iyo in la iska caabiyo faragelinta shisheeye. Sanadkii 1956-dii ayuu qaaday tallaabadiisii ugu caansaneyd noloshiisa. Wuxuu qaraameeyay Kanaalka Suweys. Kanaalka Suweys waa goob muhiim u ah ganacsatada adduunka. Sidaas darteed, go'aankaas waxay ka careysiisay dalalka Ingiriiska, Faransiiska iyo Israa'iil. Saddexdaas dal waxa ay weerar ku qaadeen dalka Masar, waxaana meesha ka dhashay dagaal aad u weyn. Inkastoo dalka Masar ay ciidan ahaan dhibaato soo gaartay, haddana cadaadis caalami ah ayaa sababay in dalalkii weerarka soo qaaday ay dib u gurtaan. Dhacdadaas kadib, Jamaal Cabdinaasir wuxuu noqday halyeey dunida Carabta oo dhan laga yaqaan. Jamaal Cabdinaasir wuxuu sameeyay mashaariic badan oo waaweyn, waxaana ugu caansanaa biyo xireenka Aswan. Biyo xireenkaas wuxuu koronto badan siiyay malaayiin qof, wuxuuna caawiyay beeraleyda dalka. Sidoo kale wuxuu sameeyay dib u habeyn dhuleed. Wuxuu dhulal badan ka qaaday dadka hodanka ah una qaybiyay dadka beeraleyda ah. Qaybtii ugu murugada badneed noloshiisa waxa ay ahayd dagaalkii dhacay sanadkii 1967-dii. Bishii Juun sanadkii 1967-dii waxaa dhacay dagaal 6 maalmood socday oo dalalka Masar, Suuriya iyo Urdun ay la galeen dalka Israa'iil, balse nasiib darro waxaa guuleystay dalka Israa'iil. Guuldarradaas waxay saameyn weyn ku noqotay Jamaal Cabdinaasir. Markii uu iscasilaad ku dhawaaqay, malaayiin qof ayaa waddooyinka isugu soo baxay ayagoo ka dalbanaya inuu sii joogo. Ugu dambeyn wuxuu ka noqday iscasilaadda. Balse taariikhdu markii ay ahayd 28-kii Sebtembar sanadkii 1970-kii, Jamaal waa uu geeriyooday. Geeridiisana waxaa sababay wadne xanuun. Markii geeridiisa la shaaciyey, malaayiin qof ayaa murugooday gudaha dalka Masar iyo guud ahaan dunida Carabta. Aaskiisana waxaa ka soo qayb galay ku dhowaad 2 milyan oo qof, wuxuuna noqday aaskii ugu weynaa taariikhda Bariga Dhexe. Jamaal Cabdinaasir wuxuu ahaa nin ka soo baxay qoys caadi ah, balse ku guuleystay inuu noqdo mid ka mid ah hogaamiyayaasha ugu saameynta badnaa dunida Carabta. Si kastaba ha ahaatee, magaciisa wuxuu ka mid yahay magacyada ugu caansan taariikhda Masar, waxaana lagu magacaabay deegaan ku yaala dalka Masar, gaar ahaan gobolka Al Azbakiya, deegaankaas oo lagu magacaabo Jamaal Cabdinaasir. Sheekadeena halkaas ayay ku dhamaatay. Haddaa intaan nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasheena oo aad sii faafiso janaalka. Na ka ilaawin like-ta si uu sii faafo. Sidaas iyo nabadgelyo. Intaa muuqaalkan iyo muuqaalka xiga iska arkeyno, waa aniga oo idin leh maca salaama.